Waqtiga meesha xoogaa kulul iyo waqtiga weliba gabaabsi ah iyo khudbooyinkii hore hadda hor u batay, waxaan rabaa inaan soo koobo. Waxaan rabaa inaan dhaho hambalyo, hambalyo, hambalyo wasaaradda caafimaadka, hambalyo wasiirka iyo howlwadeennada wasaaradda caafimaadka. Runtii munaasabadda daafurka maanta aan u joogno oo muhiimad gaar u leh bulshada Soomaaliyeed, oo ah tallaalka labada cudur oo dilaaga ah, oo ah tallaalka cudurka pneumoniada iyo oo mas-uulka ka yahan ogna pneumococcal ama pneumococcal vaccineka, iyo tallaalka kale ee shubanka ah, oo ah saan ognahay labada cudur oo weliba under five keena aada u sababa dhimashada, yacni carruurteenaas da-da yare 5ta sano ka hooseyso. Waa Ilaahay mahadii maanta. Ewel waxaa lagu naaloonayay runtii dadaal badan lasoo sameeyey wasaaradda caafimaadka, tallaaladii immunizationka caadiga, routine immunizationkii oo waagii la badiyey oo hadda laga dhigay pentavalentiga. Maxaa yeelay waxaan usoo xusaayo waxay tahay waxaan soo joogay xilli marna mas-uulan ka ahaa wasaaradda oo sanadihii yacni dowladihii kumeelgaarka ahaa, iyo xilli uu ka horreeyey oon aanan guddiga isku dhafka caafimaadka ee magaalada Muqdisho oo aysan jirin wasaarad oo muxuu ay tahay hay'adaha kelina caawinaya guddigeenasaan ahayn. Hal waagaasoo wax tallaalka uu wax aada iyo aada u kooban ahaa, oo ahaa yacni intii koobneed oo lixdii antigen oo dilaaga ahaa, the six antigenkii, oo weliba yacni meelo qaarkoodna aysan gaaraynin ama goobaha ka baxsan magaalada Muqdisho iyo MCH gooban oo kooban. Marka waxyaabahan soo xasuusanayo oon usoo qaadanayo maanta ayaa ka mid ah inaan usoo noolaa ama usoo joogay ama mas-uul aan usoo ahaa xilliyadaas oo weliba dhibaatooyinkaas ay jireen ay haysteen ilmaheena weliba ka hooseeyo under five-ka, oo weliba ay u dhimanayeen tallaaladaas oo weliba laga hortegi karayay, oo ahaa weliba kuwii routineka caadiga aan ka hadlayo, six antigenka ahaa. Kuwaana warkooda iska badaaba, waxyaabaha loo dhimanayna ay u badnaayeen howlahan hadda aan sheegayno oo ah ama shubanka ama ooforeenka ah, ayadoo Soomaaliya guud ahaanba yacni markii la sameeyey statistically cudurrada loogu badan markii laga hadlaayo ay ugu horeeyaan cudurrada ku dhaca saableyda iyo cudurrada shubanka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan common diarrhea waxa la yihahdo. Marka waa Ilaahay maadii maanta in aan yacni u joogno daafurkan oo tallaaladan, laakiin runtii waxaa la rabaa laba arrinba muhiimay tahay. Mar waa mar waxaan ku waafaqsanahay Doctor Saluul oo guddoomiyaha muxuu dhakhaatiirta Soomaaliyeed hadalkii meesha ka sheegtay ah tallaalkii haddii la helay si loo dabaqi lahaa ma loo hirgelin lahaa ayaa muhiimadda kow ay leedahay, taasoo weliba loo kaashan doono oo soo gaabinaa loo kaashan doono, loona baahan yahay wacyigelin xooggan oo bahda caafimaadka, miidiyada, bulshada rayidka ah in xoog xoog la saaro. Maxaa yeelay hadda tallaaladayna qaarkii qaar badan hadda pentavalentigii in waxaa jirta weli aanan fahamsanayn MCHadii tegitaankiisii wixii iyo tallaalada muhiimada u leeyihin. Marka wasaaradda inkastoo talaal yani ay wado dadaal weyn oo weliba xagga wacyigelinta ah, dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed, wasaaradda keliya nagama saarna, dhakhaatiirtayna dhan ama privateka aan joogno ama publicka laga shaqeeyo ama si kale ha loo joogo, waxaa loo baahan yahay wacyigelinta iyo baahida loo qabo iyo muhiimadda uu leeyahay. Taas waa mid. Midda kale waxaa loo baahan yahay helitaankiisii, helitaankii inuu noqdo helitaan dhow oo loo soo dhoweyn karaayo bulshadii. Walow MCHada aan ognahay hadda magaalada Muqdisho ma aha keliya waddankiina, magaalada Muqdisho keliya maahe, mudane wasiir, waa kugu halqabsanayaaye. Waxaa loo baahan yahay in muxuu ahayto maamul goboleedyadii iyo gobolladii kale iyo degmooyinkii kalena sidii lagu gaarsiin lahaa. Maxaa yeele haddaan qayb coveragekii ee noo hagaago, qayb kalena ay kala dhiman tahay, weli cudurkii saylkiisi waa soconaya. Marka taas kalena sidii loo gaarsiin lahaa baahida bulshada Soomaaliyeed kale ee periferiyada degan ama banaanka degan ama degmooyinka ama gobollada kale degan, ayadana waa muhiim. Iyo yacni joogtayntiisii, yacni joogtayntii in la joogtay sustainabilitygiisii asigana waa muhiim.
Ha noqoto gudaha magaalada Muqdisho, ha noqoto muxuu ahayto meelaha haddaan ka hadlahay. Marka waa ma rabo inaan kusii dheeraado. Waxaan rabaa hambalyo iyo bogaadin xoog leh inaan usoo jeediyo mar kale wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka. Runtii muddadan hadda oo weliba wasiirka joogay iyo bahdan caafimaadka tiimka la shaqaynayo, waxyaabaha badan oo wasaaraddii kusoo kordhay, anoo ka mid ah odayaasha caafimaadka waan qirayaa, waxaana leeyahay ha looga sii dhowaado mudan wasiir arrintaas. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo hambalyo iyo bogaadin aan idinkaga sido guddoomiyaha aqalka sare, mudane Cabdi Xaashi, oo idin dhahaya hambalyo, hambalyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.